Mudane Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, oo qaybo ka mida warfidyeennada kula hadlay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka hadlay diriir dhex martay laba beelood oo ood wadaaga, islamarkaasina dega degmada Ceelafweyn, gaar ahaana deegaanka Daroweyne, halkaasi oo ay ku kala timi dhimasho iyo dhaawac. Waxaanuu faahfaahin ka bixiyey diriirta colaadeed ee deegaankaasi ka taagan.
Waxaan leenahay ku wargelinayaa deegaanka labada dhinacba, lagama maarmaan waxa ah nolosha bini aadmigana khasab waxaa inagu wada ah in shaqaaqadani ay halkaa ku ekaato oo aan colaad dambe oo sababta dhimasho iyo dhaawac dambe inaan la samayn. Waayo, maxaan ku idhahday, waa dhaawac aada u fara weyn weeye, waa dhimasho badan, waa dhaawac fara badan, waa tiro 50 wax yar ka yar ayaa dhaawac iyo dhimasho ah. Caqli maaha, macquulna maaha, dareenka bini aadmiguna siduu u dhanyahay waa wada diidayaan. Haddii maanta la yidhaahdo maxay ku dhinteen dadkaasi, tirada intaa leegna maxay ku dhaawacantay, cid Ilaahay abuurtay oo sababaynaysaa ma jirto. Waayo, marka ay wax dhacayaan waa inay sababaheeda lahaataa. Taasi waxay tusaysaa oo ay maxaanku idhaahdaye ay giddigan inoo wada caddaynaysaa inaanay ku dhicin caqli saliima, inaanay ku dhicin. Lama odhan karaayo dadkii degaankaas labadaa beelood oo laba beelood oo waaweyn ah, oo sida ay dhaleeyada u yihiin iyo sida ay xididka u yihiin iyo sida ay u wada degan yihiin, waxay ila tahay inaanay jirin Somaliland laba qoysoo sidaa u wada degan. Waxaan u malaynayaa Soomaaliyadii horena laga heli maayo. La odhan kari maayo markaa dee dadkii waayeelka lahaa iyo dadkii caqliga lahaa intay fadhiisteen oo taliyeen ayay sidaa go-aan ku gaadheen. Laakiin waxaa cad dadkii nabadda jeclaa iyo dadkii waayeelka ahaa iyo dadkii waxgaradka ahaa inay ka xoog roonaadeen dadkii balaayo abuurka ahaa, oo dabadeedna ay arrintan colaadan sidan u abaabuleen, maantana ay halkaa taagan tahay. Labada dhinacba waxaan ugu baaqayaa in la joojiyo colaadda, in dadka dhibta laga daayo.
Geesta kalena ah, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxa uu soo jeediyey cid kasta oo door ka qaadanaysa xasilinta dadka iyo deegaanada ay colaaddu ka taagan tahay in lala shaqeeya, islamarkaasina loo guntado sidii laysugu soo dhoweyn lahaa bulshada walaalaha ah ee wadadega deegaankaasi.
Waxaan jecel lahay markaa oo aan ugu baaqaynaa in gacan laga siiyo maamulka gobolka, degmada, ciidamada qaranka ee ilaa caasimadda Hargeysa laga diray, ee ciidanka booliiska iyo ciidanka qaranka labadaba ah ee nabadgelyada ka shaqeynaya. Waxaan jecel lahay dadka odayaashihiina inay gacan ka siiyaan. Lagama maarmaan waxa ah in nabadgelyada la xasiliyo. Lagama maarmaan waxa ah in aan khasaaraha intaa ka badan loo dulqaadanin, in khasaare dambe, maxaanku dhahday, uu dhaco, in dadka nabadgelyada dhaawacaya in tallaabo laga qaado.
Waa Xasan Maxamed Muuse iyo Caawil Cabdi Kaahin, TV-ga qaranka Somaliland, xarunta wasaaradda arrimaha gudaha.